Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya runtii waxaan u arkaa mid meedhal fiicana, sababtoo ah waxay kunka tallaabo tallaabo ka bilaabmaan, wadahadalkuna waktigu iska qaadanayaa. Waxaynu bilownay ama aynu banaynay ama aynu waddadii anu xaadnay sidii loo Somaliland iyo Soomaaliya mustaqbalka uga wartashan lahayeen, taasoo kor Somaliland ahaan, maadaama shacabku doortay ama ay tahay arrin shacbigu go'aansaday in Somaliland xubnadooda 60kii ay walaalahooda ula tegeen inay la soo noqdaan. Ujeeddada wadahadalkaan ka leenahay waxay tahay sidaan taa u gaarnahay, in walaalihiin laba dowladood oo walaalaa noqon lahayn iyaynu jidka u xaalinaa. Jid kasta oo lamadana qodax badan buu leeyahay, qodaxdaas inaga ogolyahay. Waxaa loo baahan yahay inaan si wada jira uga wada shaqayno, inaynu maaragtay innagu isku hor nimaadno amaanu ku tafaarino talada maaragtay meeshaan u soconno looma baahna. Waxaan leeyahay waxaynu ujeednaa inaynu ujeedadii aan lahayn ee shacabkuna 1991kii wuxuu go'aansaday inuu dib ula soo noqdo xorriyaddii iyo madax banaanidii Somaliland. Waddo dheer baa ina hor taalla, waddadaas waxaan ku gaari karnaa ama kaga dhici karnaa inagoo midaysan. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay waa inaan u midaynaa sidii hadda u gaari lahayn. Waxaa laydinka rabaa in nabadgelyada oo ta koowaada ee laynagu majeerto ee maanta laynagu joogsanayo ee laynagu maalgelinayo aynu ilaalino guud ahaan ummadda reer Somaliland, inaynu ilaalino dimuqraadiyadda aynu ilaalino oo aynaan ka dhigin dimuqraadiyadeena mid maaragtay caawitan iyo maaragtay qabyaalad iyo ahayne, sidii aynu kusoo maaragtay aynoo jirnay 2002dii dimuqraadiyaddu noqotaa mid afkaar iyo ideology lagu kala raacsanaa xisbiyada, inaynu qabaa'il aynu kala taageerno inaynu noqonin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.